Shacabbaariyo bulshanada jecel, habla bilisanbay burku caan ku tahay. Degmadaha Bursaalaxe bidhaanta wacan, bulshay isku tashiga waa in laga bartaa. Maamulkeeda bilan maalintuu soo baxa, bilicdii degmada wax laga bedelay. Amni ballaadhan oo dadaal lagu baxshiyo, horumar buu bulshada u baraarujiyey. Dadka reer Bursaalaxe sharafta badan, bulsha weeyaan waxqabadka u baratamo. Dadka reer Puntland oo dhan baa u bogay. Dadka reer Bursaalaxe sharafta badan, bulsha weeyaan waxqabadka u baratamo. Dadka reer Puntland oo dhan baa u bogay.
Sida aad halkan ka dheehan kadhaan ama arkaysaan, runtii degmada Bursaalax waxaa ka socda mashaariic aad iyo aad u tiro badan oo aan ka xusi karno oo hadda aad indhihiina kusoo aragteen wadooyinka ka socda. Waxaa halkan ka socda wadooyin laami ah iyo wadada aadaysa magaalada Gaalkacyo oo ilaa dhowr kilomitir ayadana la dhisay oo xarakaawadii lagu dhammaystiray, indhihiinana aad kusoo aragteen. Sidoo kale waxaa jira jid kale oo asna ilaa 200 mitir oo runtii ahaa meel godan oo biyuhu fariistaan oo isku socodka maaragtay gaadiidka ayaduna dhib ku haysay oo ayadana laga shaqeeyey, carakaawadii la saaray. Waxaanu rajeynaynaa dhammaan mashaariicdaas inay noqdaan kuwo guuleysta haddii Ilahay idmo. Ahamiyadda ugu ballaaran hadda aan rajeynayna waxa weeyaan wadada aada mashruuca horumarinta Bursaalax. Runtii halkaas waxaan jecelnahay inaan ka dhisno haddii Ilahay idmo. Carakaawadiina hadda lagu ebiyey oo loo dhammaystiray 2 kilomitir oo laami noqon doonto haddii Ilahay idmo. Aada iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa dadweynaha deegaankan dal iyo dibad jooga iyo dowladda Puntland oo iyaduna qeyb ka ah. Waxaanu rajeynaynaa si habsamile oo hadda shaqada u socotaa. Fayskii koowaadna waa soo gabagaboobay. Waxaan hadda u gudbi doonaa haddii Ilahay idmo fayskii labaad oo asaguna noqon doona in laamiga la saaro haddii Ilahay idmo.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Cabdullaahi Warsame. Waxaan ahay agaasimaha mashruuca horumarinta bulshada Bursaalax oo ka howlgala degmada Bursaalax. Runtii kabeerka haddaan dib ugu laabto, dadaallo aad iyo aad u badan bay Puntland ka samaysay, wax badan oo isku tashi ah ay ka qayb qaadatay, dhismayaal badan iyo laamiyo badan oo wanaagsan bay ka samaysay. Runtii waxaan u aragnaa inay tahay shirkad dalkeeda iyo dadkeeda u adeegaysa. Hadda magaaladan degmadan Bursaalax ilaa waxay ka wadaa saddex wado oo ay kow ka tahay waddadii isku xiraysay Gaalka Beyre iyo Bursaalax oo ilaa hadda 3 kilomitir carrakaawadii la dhigay. Aan rajaynaynana insha Allahu laamigii in maaragtay la saaro, communityguna ay waxa la yidhaha hawshaas wadaan. Waxaa kaloo jidha wado 200 oo mitir ahoo ayana xaafad kale oo Bursaalax ka mid aadaysa oo ayana communitygu ay wadaan oo hay-adda gacanta ku haysa Kabeerko. Waxaa kaloo socota wado kale oo saddexaad oo isku xidha mashruuca horumarinta bulshada Bursaalax iyo degmada Bursaalax oo runtii ah waddo halbowle ah oo dhammaan mashaariicdan hadda aan joogno oo mashruucan furo u ah, dhib badanna lagu qabay oo waxaa la yidhahdaa gaadiidkii iyo dadkii iyo ardaydii iyo communityga oo dhan dhib badan ay ku qabeen. Arrintaas waxaa la yidhahdaa markii dhibtaas deegaanka uu dareemay, bishii sagaalaad 7deedii waxaa nagu soo booqday degmada Bursaalax, sorry, bishii sideedaad bay ahayd, waxaa nagu soo booqday degmada Bursaalax madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdulaahi Siciid Deni. Reer Bursaalax markay isu yimaadeen, baahiyahoodii iyo waxa la yidhahdo wixii markaa dareen taabadka u lahaana ay iska wareysteen, waxay dhaafi waayeen inay ka codsadaan waddadaas waxa la yidhaahdo inuu madaxweynuhu 1 kilomitir oo ka mid ah laami u saaro. Madaxweynaha u dhagax dhigay oo isimadii iyo waxa la yidhahdo bulshadii oo dhan ay la joogaan.
Waxaa la yidhaahda marka halkaasi kasoo bilaabatay waddadan hadda carakaawada ay saarantahay, shirkadda Kabeerka ay gacanta ku hayso. Bulshadiina marka maadaama baahida ay qabtay intaas ay ka badnayd, waxay go-aan ku gaadhay inay ku darsato 1 kilomitir oo kale.
Ilaahayga weyn baa mahad iskale. Waxaan kaleeto u mahadnaqayaa ka qaybgalayaasha waddooyinka kan Bursaalax ka socda, dadka ama lacagta kusoo bixiyey ama hadeertaan diyaar u ah inay ka qayb qaataan, iyo hay-adda fulinaysa hawsha oo si fiican oo hagarla-aan u wada, iyo meediyaha mataqaanaa diyaarka u ah inay waxa hawshu siday tahay inay gudbiso oo la socodsiiso meelaha mataqaanaa ay khusayso. Intaa ka bacdigeed, waxaa weeyaan waxaan kaleeto u mahadnaqhayaa oo si gaara ugu mahadnaqhayaa khiyaarta muxsiniinta ka mid ah golaha Badbaado oo had iyo jeer xoolahooda ku sadaqaysta horumarinta deegaanada ay ka soo jeedaan, hadday ceel tahay iyo hadday waddo tahay iyo hadday iskuul tahayba. Ayagana mahad gaar ah baan u celinhayaa. Waxaan kaleeto mahad u celinhayaa dadka maantayto dareemay inay tabartoodu inkastaba ha la ekaatee inay mataqaanaa waxay haystaan oo ay heli karaan ay kaga qayb qaataan mashaariicdaas si noloshooda ay wax uga beddelaan maanta siday tahay. Waxaan kaleeto oo mataqaanaa aada ugu faraxsanahay dadka deegaanka Bursaalax oo ay ka muuqato horumar jacayl iyo wadatashi iyo wax wada qabsi ay ka muuqato. Taasna waxaa weeyaan waa arrin qof kasta oo ama halkan jooga ama bannaanka jooga aan la socodsiinayno inay tahay calaamad fiican oo tilmaamaysa horumar. Waxaa kaleeto oo mataqaanaa aan jeclahay inaan u diro abiil hay-adaha non governmentiga ah ama hay-adaha UN-ka oo dalka jooga. Waxaan jeclaan lahaa hay-adahaas inay yimaadaan degmada tan, yimaadaan, arkaan mashaariicda ka socota iyo dadka tabartooda intay la-eg tahay isku tashanahaya. Marka maadaama ay saas dadkii isugu tashanayaan, inay wax la qabtaan oo waxay la qaban karaan ay la qabtaan.
Anigoo magacayga uu yahay Shukri Mursal Cabdi Cali Gaas oo ku nool degmada Bursaalax, kana mid ah dhalinyarada degmada Bursaalax, kuna hadlaya afka haweenka degmada. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay horumarka ka socda degmada Bursaalax. Waxaa Bursaalax ka socda horumaro kala duwan. Horumarada ugu ballaaran oo Bursaalax ka socda waxaa weeyaan dhismaha laamiga oo dhinac kasta maraya, wadooyinkii awalna magaalada dhexdeeda maray, haddana wadooyinkii ka leexday, haddana horey noogu sii socdo, aan rabno ilaa iyo Gaalkacyo inaan gaarsiino insha Allah. Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa hawshan dadka ku howlan oo ka shaqeeya, hadday tahay maamulka degmada, culamaa udiinka, dhalinyarada, hooyooyinka. Waxaa aada iyo aada ugu mahadcelinayaa oo mudnaanta koowaad aan siinayaa maamulka shirkadda Kibaarko. Waxaan leeyahay Faysal Baabraqiis, aada iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaa tahay muwaadin degmada Bursaalax sida aada ugu dhabar adeegtay, ugu samirtay dhismaheeda iyo laamigeeda wejiyo badan kugu soo maray, waad ku mahadsan tahay aada iyo aad. Annagu haddaan dhalinyaro nahay, waxaan diyaar u nahay horumarka degmada, waxaana ballan naga ah nagana go-aan inaan ka qayb qaadano horumarka degmada, aan dhinac walba ugu istaagno. Dhismaha laamiga muruq iyo maalba waa ku bixinaynaa. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa horumarka degmada Bursaalax.